Kanuu haystaa ila waa nin la rabo in aakhiro loo diro. 36 dowladood baa isugu yimi. Isagiina xaggana waxaa laga leeyahay war ka bax, war iskaga bax, war sidaasoo kale 7 bilood baa la baryayey. Maalintii xabaddii bilaabatay ee xabad weliba ciidankii cirka lagu bilaabay ee diyaaradaha baa Faransiiskii wuxuu ku daatay Basre iyo Baqdaad dhexdeeda, Samaawo iyo Diiwaaniye iyo gobolladaasu ku daatay. Kadibna ninkii muu odhanin, sow muu ahay inuu yidhahdo xabadda iga joojiya, anugu waa baxaya iyo waxaas. Ciidankii buu yidhi guura. Hadda waa ciidan xabadi ku socoto, bal qof xabad socoto la yidhi guur ka waran. Ciidankii baa waddadii dheerarayd sidaa isu dhigay, wadda dheer oo udhaxaysa Kuwait iyo Ciraaq oo dee laamiyo weyn oo dee waddanku labada waddan u kala baxda. Diyaaraddiina waa isla dultaagtay ila dad uu la heshiiyey oo yidhi waan baxayaa maahe. Baq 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 baq. Haddaad hadda 91kii ku qortid dagaalkii Ciraaq iyo Kuwait, waad arkaysaa inta tignika iyo gaadhi laga reebay. Ninkan horta Muuse hadduu leeyahay
Boqorka soo qabso, boqorka Burco soo qabso inaad.
Boqorkaa la soo dhaweeyey ha. Muuse hadduu leeyahay, eeg eeg, Muuse hadduu leeyahay anaa baxay, soo maaha inuu yidhaahdo at least garaadow dagaalka iga joojiya, waa kan heshiisyadii baan qaatay, oog baan tegayaa, aynu wada hadallo. Yani xitaa sawirka fiican buu ku joogi lahaa. Hadda ciidankiisiyo u badbaaday, annagii oo aan bararaqdan oo dhan helin oo kaarana helin, baybana helin, qori aakaana helin, maxaabiisoo aan jirin, dad badan oo sidan oo aan yani bahdilkan iyo balanbalkan ba waa laga bixi lahaa. Qolo walba iyadoo nadiif oo aan dhibi gaadhin oo hadduu doono 8dii bilood uu waday dagaalka.
Su'aal baan ku weydiinayaa ee Heega iskugu sheekayso. Ciidanka ma Muusa idinka soo saaray mise xoog baa iskaga soo saartay?
Ciidanka horta sidiisa waa ciidanku waa hawlo badan yahay. Ciidanka dee annagu ciidan xabad ku socoto buu ahaa. Isagaa wuxuu raray ciidan xabadi ku socoto, habeen barhkii buu kala xaday intii beeshooda
Adigu waxaad qabtay
War ma rarine owkaadi, ciidanka waa lagu duulee.
Anu su-aashaan ka jawaabay, isgadu hadhow sidaa rabta dhaho.
Markaas afhayeenka runtuu sheegaya daa.
Wad wad wad, maxaad igu tiri Maxamed? Maxamed?
Su-aashaan ku weydiiye dhegeyso. Heega waxay
Afhayeenkow, anigu waan joogay, adu miyaad joogtay in adeer? Anigu neeras baana, miyaad joogtay adigu?
Sugde walaalo, ila qolka waad joogtaa, adu hadhow waxaad rabta dhaho, haddaa rabtid anaa caybsaday dhaho la dhacay, adu waxaad rabta dhaho.
Ya, wax been anaa cayrsaday odhan maayo, laakiin Muuse ciidan u raray ma jiro, khasab baa lagu soo saaray xoog. Ciidanku raraya maxay ahayd? Muu raray oo yaa ka daba tegi lahaa?
Muud gala, muud gala, muud gala, muud gala su-aasha.
Ma waa suu dhaho isagu, ila iyagu way ku doodaan, waa kan ka
Walahi su-aasha aan kugu celiyo, aan kugu celiyo. Waxay qabtaa Heego ciidanka inuu Muuse saarayey, uu saaray, dabeetana idinku waa dhexda u gasheena, dabeetana saasi dhacday, laakiin ciidan la rarayey oo raran oo alaabta xunatoo dhaqaaqo dhexda sii socda soo weerarteen baa la yidhi. Ciidanka ma xoog ma Muusaa saaray mise xoog baa iskaga saarteen?
Waxba kama jiraan.
Horta ciidanka marka
Xoog baan loo daayay hay baasha anagu ma iska soo dhexgalnaa.
Sug horta dee.
Ilaa ninku taas ku jawaabo, innagaa laynoo baahan ka hadashaan hadla yaacaysa.
Maya, Horta Maxamedow, sida caqligee fayow marka ciidan guurayo, Ciidanku baabuurtu waxay u qaybsantaa in culus iyo in fudud, ma fahamta?
Caadi iska dhiga ha.
Inta culus yacni kaarayaasha, kaara xambaaradaa la saaraa, madfaca jiidayaa la saaraa, baabuurka dhowr casho ka hor baa laga sii shaqeeyaayo ciidankaasi inuu guurayo oo hadduu doono xitaa tuugaba ha ku guuraye, uu maaragtay taayiradiisa iyo shidaalka gaadhiga loo dhammeeyaa. Inta fududna intaa culus bay ilaalisaayo, inta culus baa la horraysiiyaa maalinta hore iyo labada cashaa, inta culus lala cararaa, kadibna inta fudud baa dhaqaaqda. Laakiin ciidan kaara xambaarkii taagan yahay oo kaarihii taagan yahay oo BM 21 dhuumoodii taagan yahay oo jaqaaq taagan yahay oo maaragtay yani lama odhan karo wuu guuri, may fahamtay? Oo de kaarihii meesha yaalla dee waan guuray, kaarihiina waa yaallaa, kaara xambaarkii waa yaallaa, waxaas lama odhan karo waan guuray. Anigu shaksiyan markaan anigu waxaan odorosay ee aan maskaxdayda ka keenay, ninkani madaxweynahan buldaanana ee Xasan Sheikh iyo ina Geellu heshiis kula soo galay beeshan Isaaq iyo maamulkeedan iyo waanu go'aynaada inuu soo afjaro oo afka dhulka u geliyo, tii buuna weli wadaa. Ciidankan inuu jebiyo, inuu sidan u galo, inuu cid kale ku eedeeyo, inuu balanbaliyo, qayb buu ka ahaa Muuse, qayb buu ka ahaa. Taa anigu wallaahi waa aaminsana.
Sawdigii sheegaya inay guureen ciidanku intii hore.
Suu ku guuray? Wareedhe arti may maqlaysaa? Anu waxaan ku idhi ciidanku markuu guurayo, si rasmiya u guurayo, makaaruu meel kaga tagaa? Makaar xambaarkii iyo kaarihii oo muddo meel yaalluu guuraa.
Imika sidii lahaa qoladii isagu oo geeyey sidii lahaa imika.
Muudgal, muudgal iyo hadalka.
Maya, khiyaano ciidan bay ahayd inuu dad la cararo, dadna ka tago. Qof cararay oo haddaan anigu kaa cararo oon aroortii idhahdo hebelow 4ta galabnimo aynu cararaynaa inakeen iyadoo xabad lagu jiro. Ila dadku ciidanka eeganayaane, hubkii wuu yaallaa, kaarihii waa yaallaa, jaqaaqdii waa yaallaa, BMki waa yaallaa. Khiyaanada ciidanka ku dhacday iyo burburka haddii asbaabi jirto isagaa le baan ku yidhi. May fahamtay? Kan yaree maaragtay meesha ka hadadlay cagaf cagafta wadi jiray, aroortii xagguu ka soo caayayey Garxajis? Aroortii wuxuu hudheel buu ka qadaynayay, wuu soo caytamayey isagoo qadaynaya oo Burco hudheela jooga.
Afhayeenka aduu Laascaanood ma joogta in adeer su-aasha iga jawaab.
Maya, gabadha ii horta adigu waxaad dhahaysid dhaho, adigu eeg, ha iga hor imaanin. Adigu taad ka aaminsan tahay dheh. Adigu haddaad tahay gabdhihii aroortii cayrsanayey, dee waad noo sheegi kartaa. Laakiin anigu siyaasiyan waa waxaan akhriyey. Qofku waxbuu akhriyaa, anigu iskama sheekeeyo. Anigu siyaasadda waan akhriyaa. Siyaasaddu wiig walba way isbeddeshaa, maalin kasta akhris bay leedahay, labadii wiig ba akhris bay leedahay, bishii akhris bay leedahay.
Haddaba in adeer adigo akhrisa, laakiin dad baa dhex socday, dadka dhex socda ha kaaga sheekeeyaan.
Horta siyaasaduhu qofku markuu wax jebinayo isagoo buu dowladdiisa jebiyaa.
Asalaamu calaykum.
Horta qofkii meesha joogay, qof aan joogini markuu uga sheekeeyo maxay noqonaysaa?
Inaadeer ukaadi, inaadeer ukaadi, inaadeer ukaadi.
War Axmed, u kaadi, qofkii meesha joogay u kaadi, inaade u kaadi horta.
Baxeenoo madaxweynahoodii baa bixiyey, raggaa xoog baa lagu bixiyey.
Maya, u kaadi in adeer, qofkii meesha joogay markuu qofkii aan joogin uga sheekaynayo maxay qofka ugu dulqaad badan baa noqonayaa ee sheekaysta.
Xiniyaa lagu
Maya, dee siyaasadaha qaarna waa wax fogfog oo meelo badan laga akhriyo iyo luuqiyo laga soo saaro. Qaarna waa waxa dadku arkayo.
Waar dee qofna ma joogin, qofna ma joogin oo ma arkin Muuse markuu ciidanka rarayay ama markuu dagaalku socday, qofna ma joogin.
Mukhallis oo ceyrsanay oo soo wada qabanay ee naga waraysan.
Hay mudgala, hay
Haddaad soo qabatay ma ciidan la raraada ogeed habeenkii la raray ama wax ma waxbaad ka ogeyd adigu dagaal baad gashay.
Adigu waxa miisaska hoostooda ka socda miyaad
Naga kor qaado salaadiintooda iyo cuqaashooda aan baryeyno, cid naga kor qaada aan weynin.
Haya, war Timaada mudgalaada.
Xiniyaan iskaga kor qaadnay maxaabiistoodana.
War anigu oog baan joogay subaxdii, wixii alla wixii ka gawaadhidu jiidi jirto oo dhan oog bay yaaleen.
Joog, joog, mudgalnayo adiguna.
Marka
Kasoo bixinaya mudka waa galaada. Hadalka ninkaasaan siiyey, ninkaasaa soo dhigay, ka dhex gelinaada.
Aa, Suldaan sooma wato.
Iga jooga qaylada. Ah.
Suldaan, horta meeshan waxaa ka dhacday takniik xumo. Hadda ciidankii Sadaamaan kuu sharaxay, dee waa la jebiyey oo dowladdii Sadaam waa la riday oo xitaa isagii baa la dilay, ma fahamta? Haddana isagaa qayb burburkiisa ka ahaa. Qofku burburkiisa marbuu qayb ka noqon karo oo siyaasad xumadiisa iyo doqonnimadiisa iyo faylnimadiisu ay qayb ka noqonaysaa burburkiisa. Khasab maaha qofku isagoo fekerayo fiican oo caafimaad qaba keliya in la burburo ama laga adkaado. Marmar baa aduu qayb ka noqonaysaa, soo maaha? Anigu waxaan aaminsanahay in Muuse hadalkaan idiin soo baduuduubo oo idiin qurxiyey, Muuse qayb buu ka ahaa jebinta ciidanka. Dadka waaweyn baana garanaya, dadka siyaasadda fog eegaa garanaya, waa la fahmaya, qayb buu ka ahaa.
Mucaaridkuna mucaaridku ka waran.
Gaadhiga Gaadhi kasta imaqal, gaadhi kasta 10 litir baa ku jiray. Gaadhi aan shidaal lagu shubin oo lasoo qabanin ma jiro. Muxuu 10 10 litir ugu shubayey? Gaadhi Cabdibilaa oo dheeraynaya 10 litir, Ilaah baa kugu dhaarshay, oo dhoodi joogaa, intee buu ku socon karaa? Askarigu wuu ka degayaa, wuu cararayaa, labadaada lugood baa dhaamaya markaa gaadhiga.
Oo waxaan ku weydiiyey afhayeenkow, kuwii oog dusheeda laga qabanayay ma 10 litir baa ku jiray kuwaana?
Dee maya, wax 10 litir way wuu badnaa. Ciidan fara badan baa 10 litir haystay.
Hadalka waa fahnay, waa fahnay. Qaboojiye ma jooga? Qaboojiye ma joogtaa, abwaan?
Qaboojiye shaquu ku jiraa, ii dhiib aniga intuu soo noqonaya abwaalka.
Ayaa u dhiib gabadha.
Aniga ma isku soo noqonaysaan meeshan maadeere. Midda kale, Dhulbaanta sidii kii Somaliland ka baxay.
Joog, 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 joog. Maya, de adiga marka dambe aad qaadanaysa hadalka. Joog inaad mudgalnayo waxaa.
Wanigo horta ninkan adeerkay afhayeenka ka baxay hadalka waa salaamaya, hadalkiisiina ka daba tegi maayo, laakiin waxaan saxayaa wixii aan goobjoog u ahaa. Qofka ugu dulqaadka badanna Soomaalida maanta waa noqonaya. Wixii aan joogay baa dushayda lagaga sheekaynayaa, ma garanaysaa, oo si aanay wax u dhicin looga gudbinaya. Marka dulqaadkana dee igu barta Soomaaliyay, qofka ugu dulqaadka badan inaan ahay oo dhegaysan karo wixii aan goobjooga u ahaa, qof aan goobjoog ahayn inuu ka sheekeeyo. Taa waa taa. Waxaan usoo noqonayaa Muuse ciidanka miyuu raray iyo miyuu jebiyey? Jebinta Muuse ciidanka qayb buu ka ahaa. Qaybtuu ka ahaa waxay tahay ciidan midaysan oo Isaaqlaan iyo Dirlaana oo halkaa fadhiya buu kala jebiyey. Sababtuu ku kala jebiyeyna waxay ahayd amar buu soo bixiyey buurta in la weeraro ah.
Dan amarkii qaybina way qaadatay, qaybina way qaadan weyday. Dhexdoodii baa qalalaasa ka dhacay. In shidaalka qayb laga shubay gawaarida dhab bay ahayd, ciidanku inuu isdilay dhexdiisa dhab bay ahayd. Waxaasoo dhan jebinta ciidanka waa la odhan karaa Muuse, waa loo aanayn karaa, laakiin ciidanuu soo saaray oo raray absolute ma uu jirin. Waayo annagu maxay tolay maraaga dadka qabsaday baan ahayn, waxbaa baallaha iga yaacay jaqaaqda, anigu waxbaan ka qabsaday si toosa. Wiilka xidhaya eedaanu ahay, ma garanaysaa? Taliyaha ciidanka watay waa in adeerkay Laxmiya, ma garanaysaa? Taangiga markaanu kusoo leefnay Gooj Caddaanu nimi, halkaa meydka yaalay iyo dhaawaca yaalay iyo kuwii xidhnaa aan ugu nimiba waxay ahaayeen kuwo ciidanka dhexdiisu iska dileen, ma garanaysaa? Horta waa inaad runta la sheegaa, xaqiiqada. Ciidanka maxay ahayd tolay makhaalifa daradii Muuse uu yidhi buurta weerara, halkaa qalalaasa waa ka dhacay, waa sax oo Muuse waa jebiyey ciidanka. Wuxuuna kaluu ku jebiyey intuu buuraha Xargaga geeyey iyo dhul aanay lahayn oo dadkii lahaa la dagaalamayo, la shacab baa meel lagu joogaaye, buu af shafka saa u taagay iyo afka. Muxuu ka qaban karaa? Hargeysu ku cambuulaysanayaa. Dee buuraha Xargagana nin tegay oo kasoo noqday lamaba arag. Gabayadii hore ugu jirtay iyo taariikhaha ninkii nin kastoo iswaalaba maalin baan baarka jebiyaaye, waa meeshii koofi la dhigay. Buura haya buuraha Xargaga nin xiima ayay xidhaan, nin duula ayay dabraan. Waad horaad u maqasheen, waa boholo lagama soo noqdo, ma garanaysaa? Marka Muuse talaxumadiisaa jebisay, waa sax, laakiin ciidan guuray iyo ciidan la raray midna ma jiro. Ciidanku markuu guurayo kaara xambaarka kaaraha la saaraa, ma kaara xambaar kaara saaran yahay baad aragteen? Kaarayaasha markii la qabsaday dee way dagaalamayeen, ma garanaysaa? Waad arkaysay xitaa waxaa lasoo qabtay gaandhari, qoryihii la qabtay gaandhariyadii oo silsilada lug kaga xidhan tahay. Ciidanku moralba muu hayn. 48 dagaal baa dhacay, way ku dhibtoodeen meesha, saraakiishoodii oo dhan baa la dilay, madaxa laga wada toogtay. Markii guutooyin la liqay, saraakiishii la dilay, niyad jab baa ku dhacay, qalbi jab baa ku dhacay. Maalintii cadaabta lagu afuufay suurka la 25-kiina dee dhabar jabkii weynaabaaba ka dhacay ee taariikhda galay, waxba baallaha iga yaacay. Marka Muuse waxaa la odhan karaa talaxumadiisu ciidanka ku jabiyey, inuu yidhi Gacanlibaax weeraruu ku jabiyey, inay qayb amarka qaadan weyday buu ku jabiyey, inuu meel fog intuu geeyey laga tira batay oo laga taya batay buu ku jabiyey. Sababahaasoo dhan waa lagu eedayn karaa, laakiin ciidan uu soo raray ma ay jirin. Muuse markay garaadadu lahaayeen war ciidankaaga naga raro oo wadahadaloo naga bax, lib isagoo sida buu tegi lahaa, libin bay u ahaan lahayd. Garaadaduna waxay odhan lahaayeen lagama daba tegi karo, beesha caalamkay u hogaansami lahaayeen iyo ma garanaysaa iyo shuruucaha dee adduunka u yaala, ciidan hadduu meel ka baxay inaan laga daba tegin oo la daba goosan oo la layn. Marka annaga wax daniba nuuguma jirin, sharaf dhac bay noo ahaan lahayd, laakiin waanu ka faa'iidnay inuu is adkeeyo.
In adeer, su-aal baan ku weydiinayaan usoo karay darwiish haddaay.
Waxaasoo sharaf Aan soo dhigo quraxay, aan soo dhigo ina abtiqaan.
Adoo sii wata maya, adoo sii wata.
Ku soco, ku soco, maadaamaad gabarh tahay, naxariista gabadhnimadan ku eegay, ku soco.
Haa, Maadaama tiri goobtan joogay, waxaa jiray ciidan saf gashanaa in adeer oo saa u jiifay, caw lagu jiifiyey oo Raxmo yar iyo basbaas afka ka saarsaarayeen. Ciidankaa safka saa loo jiifiyey yaa dilay, walaalo?
In adeer, horta anigu Raxmo yar cili basbaas u gelinaysana ma arag, beentuna wax wanaagsan ma aha. Laakiin Gooja Cadde annagu waxaan ugu tagnay Isaaqayo islaayay ciidanka dhexdoodii, kuwa xidhxidhan iyo kuwa iska dileenba. Xitaa waxaa laga soo sameeyey fiidiyoyo kuwa la isku aasay iyaga iyo qoryahoodii, waxaasoo dhan waa la sameeyey. Laakiin haddaanuba xitaan qalad galo basal iyo basbaas siinay, annagaba 9 bilood baa madaafiic nala dhacayo carruurteedii ubadkeedii la leynayay.
Ee waa caadi idinka ina waxaa laga yaabaa inaa hubinaysan inay dhintaan, laakiin ma idinkaa dilay mise waa ugu tagteen meydka cawbu ku jiifay?
Anna waanuba ugu tagnay meel la laayo meesha yaalla iyo kuwa aanu dilayba, waxaba way isugu jireen, ma garanaysaa? Laakiin anigu waxaan u sheegayaa talaxumo Muuse ciidankiisa uu ku jabay, laakiin wuxuu soo raray ma inuu maalinta hadduu naga soo guuri lahaana lib bay u ahaan lahayd isaga, annagana lib daray noo ahaan lahayd. Dad la xasuuqay oo la laayay oo laga soo baxay oo laga dhanaansaday baanu noqon lahay. Laakiin annaga waxay sharafteedu ku jirtay inuu is adkeeyo, aan baarka jabino oo waxba baalaha iga yaacay ku samayno, beerka ka garaacno oo ku dulgabayno oo ku libingabayno oo ku geeraarno oo gabdhuhu ay furtaan hubka. Taasa annaga libin noo ahayd, wayna sidaan rabnay bayna u dhacday. Marka laakiin isaga dantu waxay ugu jirtay inuu isagoo nabad qaba soo baxo, laakiin annaga dantu nuugumay jirin, taayadii bayna tagtay.
Ma nin loo turaan hay buu yidhi adeerkay inay tayda noqotaa. Marka taayaday weligay bay noqon jirtay, taayadii bay noqotay. Marka Muuse wuxuu soo raray ma jireen. Markii dagaalku sidaa u dhacay, bacdii horeba niman Habara walaa soo yaacay, oog yimi oo naftooda seef garaystay, sida SLMT ba ay u noolaayeen aanay u dhiman ee raggii dagaalamaya u dhinteen bay noloshooda seef garaysteen. Markiiba waa kuwii Garxajis oo kasoo dhexaayayay wiilka yar ardaayo. Marka hadalka waynii soo celiyey, waynii soo celiyey hadalka.
Waayahay, hani.
War, way maqlaysaa, caaqil?
Wax badan bay qarxisay, wax badan qarxisay wallahi.
Haa. Waraadhe, dee doodu ayadoo waxa weeye meel macaan maraysay ugu dambeysay, waa yaro mashquulay meeshii. Maheega naasdheer baa soo gashay. Haddaad maqashaan waxa weeye ciidankii iyo Muuse heegada waxaa ku dooda ciidankii qaranka wixii la odhan jiray waxaa jebiyey in saacaddan la isweydiiyo waa khalad weeye. Muuse inuu ciidankii taaluukeeyey oo uu waxa weeye ayadoo la caafimaad qabo oo ciidanku shaqaynayo oo hubkiisii wata la yidhi adoo caafimaad qaba iska guur, oo uu isdooxaariyey oo yidhi may, awoowayaashay baa awoowayaashiin ka adkaan jiray, meesha argagixisaa ka dagaalamaysa. Dee ninkii sidaasoo dhan lahaa in maanta waxa weeye lagu doodo ama heega ay ku doodo ciidanku waa jabay oo waa waxaas may. Ciidanka hadduu jabayna ayaga waxa weeye taladiisaa jabisay, haddii la qabqabtayna taladooda lagu qabqabta. Marka niyow waxa weeye heego waxbana ma garanaysaa ka hadli mayse. War ciidankan haddii ciidan loo turayo oo laga dambeeyo oo loo naxayo oo naxariis iyo waxa weeye loo muujinayo uu yahay, maalintii ay reer Khaatumo lahaayeen war iska taga idinkoo caafimaad qabaa la rari lahaa. Muusena waxa weeye inuu ciidanka jabiyo taasaa idiin markhaatiya oo waa kii yidhi argagixisaa ka dagaalamaysa meesha, ka bixi maayo, meelna uma socdo, halkaana u dhaafi maayo, halkaygaasaan joogayaa. Dee wixii dambee dhacayna waynu ogeyn. Marka haddii ay shar noqotayna dee Muuse unbaa madaxiisa Ilaahay ka shubay, hadday khayr noqotayna Ilaahay Muuse unbuu madaxiisa ka shubay. Baashuna waanu arkaynay in Muuse weligiina berigii SNMtana muusan dagaalamin oo wuxuu ahaa dadka waxa weeye mujaahidiinta kimista iyo caanaha iyo haddii Ilaahay ku yidmaayo daba qaada, dagaalna waxba kama aqoon, siyaasad dagaal lama yaqaano. Dee waa nin Daarood iyo balaayo iyo ay kaga dhegtay iyo magaranaysaa faqash. War adduunkan 2024-ka la marayaa, waxaa lagu dagaalamayaa electronic bomb, atomic baa lagu dagaalamayaa. Isaguna inuu maanta yidhaahdo waa faqash iyo wuu fuqash, dee waa faqash. Maxay ku bartay inaad orgi yar oo riyo ku dhex jira aad taangi ka dhigtay ku bartay? Maxaad faa'iido haysaa? Maxaad bal ka faa'iiday faqashti wataasi? Dal dhisan iyo dad dhisan iyo deegaan dhisan iyo beelo nabada iyo adduun nabada laguu dhiibay. Awowgay baa awowgaa ka adkaan jiray, adiguna waad carartay oo reerkaagiina waad la carartay. Waxa meesha ka dagaalamayana waa Isaaqii kale. Hal aska sarkaal baa kaaga dhintay oo bal fiiri xataa cadaaladda day dadkaasaa wax loo dhiibay oo laleeyahay dal dhan buu hoggaan ka yahay. Iimaankaa la kaaqa wixii halkaa lagu baaba'aye dariska iyagu ay ku baaba'ayeen, hal nin oo waxa weeye kabtanaa kaga dhintay, aas qaran buu u sameeyey, kuwii kalena cagaf baa lagu wada aasaya. Marka in adeer waxba heegoy Muuse qiil ha u samaynina. Muuse annagaa runta idiin sheegayna, haddii baashan uu qaban waayo doorashadana khasab iyo shan buu ku qabanayaa. Nin waxa weeye majnuuna oo waalan oo aan gurigiisa maamuli karin oo aan reerkiisa maamuli karin oo aan nabad waxba ka aqoon oo haddii Ilaahay ku idmahayo siyaasad waxba ka aqoon, dalkan lagu daawan maayo. Xoog baa looga saarayaa, wixii Mucamar Alkhadaafi ku dhacay baa lagu dhigayaa. Wabilaahi towfiiq, waan idin salaamayaa.
Waayo, su-aashan ku weydiinaya waxa weeye Waxay agwan yidhaahdaan, su-aashu waxay ahayd, waxay heega tidhaahdaa amba waxaan meelahan ka hadlaa, ciidanka Muuse soo saaraya dhexda loo galay, ciidanka waa la soo saaray, ciidan geediyaa dhexda loo galay, ciidan degan oo xoog ugu soo saaray may ahayn.
Sida sida.
Maxaad dadka u caddaynaysa?
Horta Cabdiraxmaanow, Maxamedow, aan dhehe halmaa hadal kuma jire. Haddaad aragto ciidan baa dhex loo galay, war xataa authority ambushka marka la samaynayo waa macquul ma aha ciidan tayadiisu intaa la eg tahay oo hubkiisu noocaa yahay in intii dhex loo galo la wada qabqabto. May, waa penway. Ciidankan Waa loo awood sheegtay, awooddoodii baa waxa weeye la naaqusiyey, hawadii baa laga qabtay, dhulkii baa laga weeraray, cirkaa laga weeraray. Sababtoo ah waxa weeye waxaa la kala dhex galay communication refraction baa lagu sameeyey, in ismaqalkoodii iyo isgaadhsiintoodii intii la kala dhex galo oo la kala jaro. Waxaa fududaatay markaa in la qaqabto oo askari walba isagoo laynkiisii ku jira in la yidhaahdo haye walaal la tiiri, sababtoo ah ciidan guurayo oo kolonyaa intaa in la inaad lagama qabto. Haddii xataa waddada loo galo 10 qof ka badan ama 8 qof, dhimashadiisuna waa yaraanaysaa, qabashadiisuna waa yaraanaysaa. Marka waa been weeye, ciidankan waa ciidan loo awood sheegtay. Haddii Muuse uu guurayo oo laleeyahay ciidankuna waa guurayena, markii hore ee ay wanaagga iyo aslaaxa ay taagnayd buu ku guuri lahaa. Laakiin markii laysu awood sheegtay oo xiniyo laysduldhigay, in la yidhaahdo waanu guuraynay iyo kolanyaanu ahaynoo waanu baxaynay, oo haddaad baxaysa maxaa markii hore ku waday? Maxaad u diidaysa ulahayd meesha argagixisa ka dagaalamaysa? Maxaad ulahayd anigu bixi maayo? Maxaad ulahayd meelna uma socdo? Maya, marka inaad yar waa nin jabay oo haddii Ilaahay kuu yidmaayo taana qiil inay ka dhigtaan heego ciidankan inaad yar ciidan meel u socdo. Dee Soomaali yaa ka jecel Somaliland Sool? Ilaahay unbaa ka jecel. Dee Somaliland baa Sool iskaga baxday oo faataxa ku baxday. Inaadeer wax laasmici karo saqiirka xalay dhashay baan xataa laga yeel aan yeeli karin oo aqbali karin. Haddii la yidhi Muusow bax adoo caafimaad qaba, war ciidankaaga naga weliba si wanaag la oo sharaf, isagu wuxuu u arkay in la calaacalayo oo meesha awoodina aysan jirin buu u arkay. Markii lalahaa war ciidankaaga naga dulqaad, war ciidankaaga ayagoo caafimaad qaba raro, markii lalahaa isaga waa la weyneedo wuxuu lahaa waaba laguu jabay. Isla maalintii kalena waa kii ismaadiyo yidhi awoowayaashabaa awowgaa ka adkaan jiray. Marka markii waxaasoo dhan ay dhaceen in lagu marmarsiyoodo ciidanka waddadaa loo galay oo wuu guurayay. Ciidanku hadduu guurayo mar horuu guuri lahaa. 58 dagaal baa meesha ka dhacay, maxaa loo rari waayey? Muxuu u guuri waayey? Muxuu qofkaasoo muudii gelinaya? Ciidanku hadduu ciidan yahay guuraya uu yahay, muxuu u guuri waayey? 58 dagaal baa meesha ka dhacay. Xataa waxay gaadhay inay ayaga dhexdooda isdilaan. Hadda maalin dhaweyd buurihii laga soo saarayey dee korneylaha ku jira, xataa dee ayaantii faraxalka la isku dilayay, askartu ay isku dilaysay, war faraxalo iyo faraxalan maayo, warka waanu haynaa. Maxaabiistii qaar ka mid ah sheegay oo caddeeyey xataa.